Darawallada ka shaqeeya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wadooyinka qaar ee magaalada Hargeysa. Sida warkan magaalada Hargeysa oo naga soo diray waryaheena Cabdiwahaab Guuleed Xasan.
1991-kii ayay Hargeysa noqotay caasimadda Somaliland, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa sii ballaadhanaysa baaxad ahaan, markaana sii kordhayaan dadka ku nooli. Magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa ka jira ganacsiyo kala gedisan, oo dhismahaan dhismayaasha ka dhismay magaalada Hargeysa ay yihiin qaar aada u bilicsan. Magaalada Hargeysa ayaa haddaba waxaa ka jira wadayari, iyadoo oo aan lahayn waddooyin hagaagsan oo ay baabuurtu maraan xilliyada duhurka ee shaqooyinka laga soo rawaxo iyo xilliyada kaleba sawaxan iyo baabuurta oo kuyuhu gasha, taasi oo sababta shilal badan oo dhaca. Aan jirin ilaa hadda qorshe cad oo xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray ay Hargeysa ugu samaynayaan wadda ballaadhin, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan baabuurtu. Waxaana cabasho ka muujiyey islamarkaana dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato wadda la'aanta ka jirta magaalada Hargeysa gaadiidleyda iyagu ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa.
Wadooyinku cidhiidhi bay noqdeen. Talabaad, markaad xaggaa doonayso Goljano kale marka doonayso.
Dhanka kale, waxaa iyadana dhib weyni ka haystaan ciidamada taraafikada oo iyagu ka shaqeeya kala hagista baabuurta, iyadoo mushkiladda ugu weyna tahay wadayari iyo sida oo kale baabuurta oo ka badan. Telefishinka caalamiga oo beri oo isku dayay inuu wax ka weydiiyey ciidamada nabadgelyada waddooyinka Somaliland iyo sida oo kale mas-uuliyiinta qaabilsan dhinaca waddooyinka ayaana noo suuro gelin. Cabdiwahaab Gulada Xasan, telefishinka caalamiga waa beri, magaalada Hargeysa.